Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta waa idin salaamay. Iga raali noqo, daaqada ii furan, buuq hadaa maqlaysaan, gawaadhibaa wadada marayo. Anyway, maanta waxaa u socdaa magaalada again and again. Yaa dhalasho leh? Wiilkayga Maxamed ayaa 9 sano buuxinayo. December waa bilaha aan adduunka ugu jeclahay. Anigaba adduunka imaaday 2da December aan dhashtay. Gabadheeda curad ayaa waxay timaaday adduunka 12ka December ayay dhalatay. Qofka kaliya hooyo iga dhigtay ee dareensiisay macaanka hooyanimada, jacaylka waxa uu yahay, dee jacayl aadan soo qeexi karin, waa jacayl special ah. Jacaylka ilmahaaga ugu horeeya iyo hooyanimada hooyo kasta ma soo qeexi karto. Anyway, waxaa adduunka mar labaad yimaaday wiilkayga Maxamed Amiin ayaa yimaaday. 17kii December ayuu isna dhashay. So bisha December waa bil waxaa waaye iska, maxaa la dhahaa, xaaladaheeda wadato farxad iyo dee ilmooda iskugu kaaxiga oo waxaa u dhexeeya only 5 days dhalashadooda. Labadaba rabaan attentionka aa qofka hore siisa, attentionka Bushra aa siiya kiisoo kale ayuu isna rabaa. Liis dheer uu iisoo qora, uu yiri, "Yaa hooyo, inta aa Bushro u samaysa intaada waa inaa ii samaysaa," because Bushra hadiyadaha usoo gada waxay ahayn kow, laba, saddex, afar, shan shay camal. Dhalasho iska yar weyn oo fiicanna waa u dhigay. Shalay Axadiyaa u dhigay, maan idiin duubin because it's not big deal. Ilmo yaraa waxaa imaanaya meesha, ardaya imaanaysa, ardadaasna wejiyadooda inaa duubo fasaxuma haysan. Marka Snapchata xoogaa dadka kula wadaaga, insha Allah. Snapchatkayga waxaan dadka kula wadaagaa my everydaygeyga, nolosheyda ayaa kula wadaagaa. Hoosaa idiin soo dhigaa, insha Allah, igu soo darsada. Anyway, hadda waxaa u socdaa magaalada. Waxaa rabaa Maxamed inaan dhalashadiisa isku diyaariya. Isagana 9 sano buuxinaya berri hadduu Ilaah yidhaaho. So waa inaad tii aan Bushro maray isagana aan la maraa, macaantay, because attention isaga u baahaya. Inkasta iyada attentionkeedu aada u badnaa, because iyada gabadh weyn waqti waxaas iska xiiseynaysaa. Haddana 10 markay noqotay, subax kasta waa liisoo kacay, ayada saas liska siinaa, "Hooyo, 10 sano jira ayaa, 10 years ya ten aman ahay," bay taagantahay, gabadh weynaatee. Anyway, hadda waxaa u socdaa magaalada. Waxaa rabaa kuwii sida aan Bushra u sameeyo kale isagana inuu sameeyo, inkastoo isaga aan ka ballan qaado kuwa, "Hooyo, 10 sano markaa buuxinaysa ayaa sidii Bushro kale wax weyn kuugu dabaaldegaya." So wuxuu yiri, "Maxaa ana iga reebaya?" So waxaa rabaa inaa isoo raacdaan wiilka ah habaryarta u tihiin, Maxamed. Isagana insha Allah isagana ku qeexayo jacaylka iyo nolosha. Ilmaha labaad waa special waaye, ka saddexaad kaba sii daran, ka afaraad kaba sii daran, ka ugu yarna kaba sii daran. Anyway, hadda waxaa u socdaa magaalada. Waxaa rabaa xoogaa beris wax markuu soo kaco attentionka ilmaha markay dhalasho leeyihiin attention special waa inay helaan, fahamta? Beri subax markuu soo kaco waxyaabaha USA sameynaya, hadiyada usoo gadayay ayaa rabaa inay iraacdaan oo ila soo gadaan. Xagee nooga hadhaysan? Habaryaryaashii baatiin, 90% gabdhaa igu xiran, 10-ka percentina abtiyaashiis baatiin mise adeeryaashii, whatever idinku isku tilmaamtaan iyo waxaa idinka rabtaa ina u noqotaan, idinka idin qusaysaa. Ma habaryara u noqonaysaa mise eedo mise abtiba u noqonaysaa mise adeer? Ani haddaa i weydiisa, abtigaa adduunka ugu jeclaa. Abti qof kasta abti baa ku dhahaa. Abti special uu yahay, adduunka ugu jeclaa. Reer abtigey, reer abtigey, adeer, adeer kelmada la dhaho maba aqaano. Abti iyo habaryar ayaa aqaana, habaryar iyo abti ayaa aqaana. Anyway, waxaan rabaa inaa isoo raacdaan, aa suuqa ii raacdaan, aa Maxamed Amiin hadiyadiisa iyo waxa usoo iibinay ay igala qayb qaadataan. Come with me, isoo raac. Haddaa baxayaa, qashina iyaala, qashinkaas iska daadinaya, waa baxayaa. Kadibna waxaan soo kaxeynayaa wiilashayda ayaa iskuulka kasoo kaxeynayaa. Soo jadwalkana idiin duubayo wuxuu iskugu jiraa, maxaa la dhahaa, routineka gelinka dambe iyo routinekeena ilmuhu markay dhalasho leeyihiin waxyaabaha u qabto. Are you ready? Come with me. Hana ilaabina muuqaalka like sida aada muhiim noogu yahay. Haddaadan aad channelkeen haddaa ku cusubtaa, subscribe weli ku ahayn, insha Allah subscribe noo saar. 12,000 sanadka cusub 2024 ha baxo anagoo 12,000 saa ugu dulneekinayna, saa u taagan. Okay, you understand me? Thank you so much. Come with me. Okay, khaladaadka ugu weyn aan sameeyo ayaa rabaa inaanan haddana aanan ku noqon oo mar kasta soo iibi. Bahaladaas ma arkaysaan? Bahaladaas, labadaas, labadaa dhagax ee baloonyada hayaan Labadaasaa fujisanayaa because markasta iidda markay jirtana baloonyada waan soo samaystaa, Iid Mubaaraga kusoo qoraa. Marka labadaas xabadiiba 100 iyo waxay joogtaa 50 karoonay joogtaa. Maraba inaan khasaaro again and again. Guriga iiga buuxan, labadaana sii goosanayaa. Ha ilaabin iisoo qoro Suleeqoy, ha ilaabin, dhaqaalaha ka tali. Dhaqaalahaagu Ilaahay baa xaaladiisa og. Bisha December haddana guuritaan iyo alaab cusub iyo everything. So labadaasaa goosanaya, sii qaadanaya, isoo raaca. Maqas aawe? Maqas aawe? Sug, maqasa soo qaadanaya.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree.
Soo socodsiiye oo soo baxnay dukaanka. Waxaa u soconaa hadiyaduu iisoo dirsaday kasoo iibinahay. Laba shay baa liisoo qorta oo liisoo dirsaday. Labadaa shay waa ii iibiya.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xaskii soo mare. Wayo magan ilaa mar kastaba ahaw maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi karee, minika jannada mawlaha ka dhigo, maamoy macaan mawlaha ka dhigo. Markan ku arko waan maamuusila, waad mudan tahay hooyoy macaan, murti iyo ammaan baan mari lahaa mahuraankiyey hooyoy macaan, dadka moogaya u macnayn lahaa, maalin iyo habeen maqashiin lahaa hooyoy macaan.
Anyway, gabdha, saa ujeedaan hal hadiyadaas oo hel. Hadiyadii kale u socdaa meel kale lagu tilmaamay. Dukaanka aad joogo way ka dhamaatay because maadaama Christmas yahay, ciyaal kasto waxa uu rabo uu codsado weeyaan. Anyway, waa ka waayay powerka joogay, powerka waa ka waayay. Elkjøpka lagu tilmaamay, centerka aaday maadaama uu Elkjøp ku dhex yaalo centerkan aan hadda soo galay. Kii banaanka waa kasoo waayey. Saa usii lalay, waa adinkay arkay dee, orday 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 ayaan afka ka galay. Waa kasa Elkjøpka hadda waa arkaysaan. Markaasaa u galan, waxay ugu dhaheen waa ka xunha, wuu dhamaaday. Xagee ka heli karaayaa er? Meel waxaa ii tilmaameen aada u fog ah, marka iyada aanan ka gaari kareen. Kadibna waa soo cararay, salada yaryara u baahnaaya helay. Bal anoo magaalada aadoon wax soo iibin ma ad aragta adigu weligaa? May. Kadibna gurigii baa saas usoo caga dhigtay. Saladahaas insha Allah beriyaa idin duubi doonaa, aan unbox ku sameyn doonaa, markaasaa idin sheegi doonaa waxyaabaha uu isticmaalayo. Gurigii baa saa u imaada. Of course dee sii socoyo soo soco waa inaa idin duuba taana taana wax kasta idin tusaa. Fahanteen gabdhahayga caashiqa? Alxamdulilah, gurigaa imaaday. Maanta waa maalintuu Maxamed dhalashada lahaa, 17-ka December 2025-ka. Maanta ayaa isla arkeynaa marka wax kasta see ku dhaceen. Muuqaalada waa idiin soo socdaan. Maanta saaka quraacda markaa u sameeyey everything iyo surprisekii hadiyadda markaa siinaya. Hadegdegin abaaya macaan, insha Allah. Muuqaalka hadda halkaa ila soo gaadhin, like ha ilaabin, subscribe-kiyo hadduu channelka subscribe ku ahna, insha Allah subscribe noosa. Gurigaasaa usoo caga dhigtay because saacad baa ku socday maanta, ma fahantay? Shalay muuqaalkana ka saacada ku socday. Gabdho, I'm back, waa soo noqday, maasha Allah. Wiilkaygina waan kasoo gaadhay, waan usoo iibiyey. Waxaa ku tashtay gabdho, waxaa haystay only one hour aa kusoo noqonaya guriga because hadda waa 3:20, 3-dii barhka ayaa la ballamay wiilashana soo kaxaysanayo. Maadaama Maxamed dhalasho leeyahay, extra attention la siinaa. Intaana soo kaxeynin waa inaa baloonyada qariya oo qolyaraha geliyaa. Hadduu yimaado inuu arka mara surprise. Everything will be surprise, sister, surprise, surprise, beautiful. I wish inaa heli lahaa wax saasiisa sameeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waqti fiican ciyaalka wadankaa ku dhashay ah, wax kasta koolkooli adduunyo. Hadhow markaa soo noqda ayaa idin tusaya saladahaaseeta. Waxaa usoo iibiyey inaan Haashim ciyaarihiisii ayaa knock out ka ahay. Qolka fadhiga ayay ii buuxaan. Marka waxaa ugu talagalay always wuxuu wiilkayga Haashim isticmaalaa mise jecel yahay Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, gawaadhida, xayawaanada, waxaaseeta. Soo waxaa usoo galay salada xabad dharka ee isticmaaleen ay ku noqonayaan ciyaalka iyo dharka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iyo ciyaaraha Haashima ugu talagalay. This is the gift I giftiga usoo gaday waaye Maxamed. 10-ka bisha subaxii hadduu Ilaahayna gaarsiiyo iyo dabaaldega Maxamed dhalashadiisii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogow, ogow, ogow muuqaalkiina like siisid, extra attentionna aa Maxamed usoo qodhaan. Maxamed Amiin. Yes, subax wanaagsan. Sida caadi ahaantana hadda waa soo kacnay subaxi weeye. Anaa kasoo horkacay, qolyarihii ayaan galay, ayaa kasoo saaray hadiyadii iyo ubaxii. Kadibna waxaan usii diyaariyay miiska, kabkeed yariisa usoo gaday. Bushra soo kacday. Caadi ahaan ilmaha ka aan bushta dhalashada lahayn, ka kale ayaa iisoo kaca oo i caawiyo oo miiska ila sharaxa, iyagana fan ay u arkaan. Marka waa wax laiska gugudanayo. Salaadiiba iga soo dabooda, "Hoy, ma sharaxaysa? Maxaa igu yeedhi weyd?" Kadibna waa soo waji dhaqday, aniga isa soo diyaariyey, waxaa marsaday afka dee waa idinkaa arkaya. Kadibna fadhi baan wax walba ku diyaarinaya. Salaada hore ahayd. Bushna halkan waraaqay u qoreysaa ee dheheyso, "Dhalasho wanaagsan walaalkeyga iga yaro boqorow, maasha Allah, tabaaraka Allah." Anigana waraaqda u qoray gadaal ayaan ka aqriyay, maanan duubin because waan degdegsanayn. Maxamed 8 ayuu bilaabayay iskuulka, an 7dii ayaan soo kiciyay. Intuu isdiyaarinay, cadcadaynay, quraacanay, waqtigan ugu qaadatay, yala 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 ayaa ka dhacday. Kadib first please cafe baa u baahanahay aan maskaxda ku kala degsado. Ilaa kafeega qac ka siiyana maskaxda juura ma noqonaysa abaayo. Kafeegaygaa soo samaystay. Maxamed baa soo kacay, halkan buu noogu yimaaday. Kadibna anaga surprise waan tusnay, wow, nanyaarisaa noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah, wiil wanaagsan noqo, dalkiisa iyo diintiisa iyo waalidkiisba anfaca, Allaha ku barakeeyo hooyo macaan. Idinkana sidoo kale haddaa ciyaalkiin dhalasho leeyihiin, Allah noo wada xafido. Intaa haysan Allah siiyo, inta haysatan Allah barakeeyo. Kadibna hadiyadiisii halkaas aan farta ka saaray. Tii kale hooyo waa soo waayaa ku iri, cadeen baan tusay, wakaasa waa kuu soo gadaya, waa ballan aan ka ballan qaaday, waana soo iibinaya insha Allah. Maanta oo ahna maalintii uu dhalashada lahaa, 17-ka December, maan bixin, gurigan joogay. Waxaan sii diyaarinay qadadooda iyo qada yaroo iska dee family ahoo iska dhindhin ah. Waa kaasaa wuxuu afuufay. Bushra dheheysa, "Make a wish, make a wish." Yaa wishna ma naqaanay, Alla hooyaa ku gaarsiiya intaa inka badana iri. Kadibna wuu afuufay. Asxaabi, muuqaalkayga halkan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Waxaa idiin rajeynayaa maalin wanaagsan. Waan baxayaa hadda, waa 3dii barkii. Wiilkaygan dooranayaa, isagana maanta waxaa ka ballan qaaday inaan hamburger banaanka uga soo gado uu ku qadeeyo qadada guriga. I don't want, uu dhah, maanta waa maalinteydii. Yes, maasha Allah. Halkan waa kaasaa, wuu furay, dhac wuu igu soo boodba, halkaasuu rabay aa usoo iibiyey. Ka dhagaha lagu dhageysta weeye. Markuu iPadka isticmaalayo wuu yaryahay, laakiin saacad ilaa xoogahaas intuu dhegta ugu jiro iska isticmaalaan ku iri. Kalam buu isiyaal hooyo, waxaan ku iri nasiibay barshiiqsa xoogu iigu dheg, wallaahi bilaahi. Anigana qosol geeska geesaa qoslaya, wejigayga waa idinka qariya, qosolka waa ku foolxumahay dee. Markaa xoog u qoslaysa qalbadaa ka qoslay, qalbada, qalbada. Anyway, muuqaalkayga halkaas kusoo gabagabay. Asxaabi, waxaa idiin rajeynayaa maalin wanaagsan dhammaantiin. Aad baa idiin salaamayaa. Maalintaa idin wacnaato, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqo iyo barbash. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan like-ta ka ilaawin. Bye. Hooyada haddaa aragtana wiilkayga afka dhunkana waa igu xanaaqaysaa, waa nacabtana ciyaalka afka ka dhunkana igu dhahdaa. Hooyo waxaan ariday dhac. Asalaamu calaykum.
Baan mari lahaa mahuraankiyey hooyoy macaan.